Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa kusoo bandhigay warbixino la xidhiidha dhacdooyinka dhinaca xuquuqul insaanka ee ka dhacday sanadkii dhammaaday Somaliland. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen waaxaha garsoorka ee Somaliland, ururada bulshada rayidka ah iyo hay'adaha dhinaca xuquuqul insaanka kala shaqeeya komishanka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, isagoo ka warbixiyey xaaladaha la xidhiidha xuquuqul insaanka ee ka dhacay Somaliland.
Warbixintan aynu maanta inagu u joogno ka hor waxaa loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada gole baarlamaan ee sharci dejinta, guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyayaasha ciidamada asluubta iyo bileyska iyo xildhibaanyaha guud ee qaranka. Maantana waxaynu wada joognaa dhammaan daneeyayaashii kale inaynu isagana aynu isla egno, aynu kusoo bandhigno halkan. Waxaanu sanadkan soo kormeernay oo si joogta ah uu komishinku u kormeeraa dhammaan xabsiyada iyo inta badan saldhigyada dalka ka jira. Haddaynu in yar dul taabanno guud ahaan carqaladaha ka jira xabsiyada dalka marka la eegayo xagga caafimaadka, waxbarashada, baahiyaha biyaha, weli waxaa ka jira carqalado u baahan in qaran ahaan wax laga qabto. Sidoo kale waxaanu aada ugu ammaanaynaa ciidanka asluubta inay wax badan ka bedeleen, ay hore u mariyeenna nadaafadda xabsiyada guud ahaan intooda badan. Xaaladaha cabirka fikirka iyo xorriyadda saxaafadda, sidaynu la wada soconno, dastuurka Somaliland ayaa damaanad qaaday in qofku fikirkiisa cabiri karo iyo saxaafadda, xorriyadda saxaafaddu leedahayba. Sanadkan waxaa kordhay marka loo eego sanadkii hore 2018, maxaa la dhahay, saxaafadda ama suxufiyiinta la xidhxidhay. Sanadkii hore waxaa la xidhay 21 saxafi, laakiin sanadka 2019-ka waxaa la xidhay 31 suxufi iyo shan warbaahinood ama shan ka mid ah goobaha warbaahinta, taasoo ay weliba dheerayd dad badan oo ka mid ahaa xusbiyada siyaasadda amaba ka mid ahaa bulshada kale oo iyaga laftooda fikirkoodii, maxaa la yidhahaaye, loo xidhay. Taasna komishinku wuxuu qaaday tallaabooyin ah sidii la isugu soo dhoweyn lahaa saxaafadda iyo hay-adaha sharci fulinta. Waxaad mooddaa labadii sane u dambeeyey inuu soo badanayey ama uu soo kordhayey dhacdooyinka kiisaska kufsiga ah ee dalka ka dhaca. Sagaalkii bilood ee ugu horreeyey sanadkan 2019, sidaanu ka soo xiganay, waxaa xafiiska xeer ilaalinta qaranka soo galay 111 kiis. Weliba waa sagaalkii u horreeyey, sagaalkii bilood ee ugu horreeyey oo keliya. Taas macnaheedu waxa weeye, iyagoo sanadkii hore oo kalena ka sii badnaaba, waxa macnaheedu yahay inuu badanayo xaaladda kufsigu. Weliba dadka kufsigu ku dhacaya waxaa ka mid ah carruur yaryar oo da-doodu aada u yar tahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Xakameynta Xuquuqul Insaanka Qaranka ee Somaliland, Maxamed Baaruud Cali.
Muhiimsane komishinku waxa weeyaan dadka jilicsan ee iyagoo aan codka lahayn een meel gaadhsiin karin codkooda, inaanu sare u qaadno codkooda ayaa ugu muhiimsan howlaha aanu doon inaanu qabanno. Dhowr goor baan sheegay, waxa weeyaan dadka ladani, qofka ladan amba qofka waxbartay wuu ogyahay xuquuqdiisa, meesha uu marana wuu garanayaa, amba lawyer buu qabsanayaa, amba xildhibaankiisi buu odhanaya hawshaasa ay ku dhacday la qabo. Laakiin dad badan baa jira oo jilicsan oo iyagu aan garanahaynba inay xuquuq ku leeyihiin waddanka, mas'uuliyadina saaran tahay. Xaq walibana waxaa la socdaa mas'uuliyad baa la socota.
Muna Dahabo, Telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.